Tani waa qiso jacayl oo xanuun badan. Sheekooyinka jacaylka qaarkood markii lagaga sheekeeyo waa kuwo kuu qasbayo in qofkii aad jecleyd aadan aaminin. Ka waran haddii gabadhii aad 4 sano wada socoteen oo sida dhabta aad u jecleyd aad gacantaada nin kale u geyso, weliba uu la tunto adiga oo wax ka qoban karin? Tani waa sheeko xanuun badan oo ka dhacday magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, weliba asbuucyadii lasoo dhaafay. Waxaan ka codsanayaa inaad boggan Suuryaan follow dhahato, siina share gareeda muuqaalka si uu gaaro bahda jacaylka. Haddiise aan u gudagalo qisadan murugada leh, waxay ku dhacday wiil Soomaaliyeed oo ahaa darawal mooto bajaaj ku noolaa magaalada Muqdisho. Waxaa lagu magacaabaa Ismaaciil. Hasaawo iyo jacayl ayaa kala dhexeeyey gabar magaceeda aan kusoo koobnay Naciimo, laakiin magaceeda runta uusan ahayn. Wuxuu u ahaa wehel, meel walbo ay u baahato ayuu geyn jiray. Habeenada qaar wuxuu u keeni jiray hadiyado lama filaan ah iyo weliba cuntooyin kala duwan. Hasaawuhu wuxuu sii qurux badnaadaba, Ismaaciil gabadhan dhan walba waa uu ka helay, wuxuuna usoo bandhigtay guur. Bilihii ugu dambeeyey ee ballantu ahayd inay isguursadaan, habeen habeenada ka mid ah ayaa Ismaaciil u noqotay habeenkii noloshiisa oo dhan mugdiga gelisay. Ismaaciil wuxuu saaxiib dhow la ahaa wiil uusan akhlaaq badan ku ogeyn, balse bulsho ahaan ay deegaanka wadaagaan. Wiilkaasi ayaa habeen habeenada ka mid ah ku wargeliyay Ismaaciil in hotel uu ka deganaa magaalada Muqdisho oo uu keeno adeeg, maadaama uu mar walba adeeg u dirsan jiray. Haddiise dib aan idii xasuusiyo, Ismaaciil gabadha uu xushay waxa ay ahayd gabar haasaawaheedu keliya uu ku ekaa albaabka inay soo istaagto oo halkaa laga wada hadlo, gudaha xitii umuusan gudbi jirin, maadaama gabadhu ahayd gabarh aad u xishood badan. Ereyada macaan ee la isku tuurtuuray albaabka hortiisa markii laga soo tago, inta kale waxay ka dhammaysan jireen aaladda WhatsApp. Adduunse yeelkadeedii, habeen habeenada ka mid ah ayaa Ismaaciil saaxiibkii ku wargeliyey guriga ay gabadhii deganeed inuu tago. Tilmaan ahaan wuu aqoonsaday. Halkaa tag ayaa lagu yiri 3 saac oo habeennimo, kana soo qaada xabad shidan oo halkaa joogta oon rabo inaan waqti la qaato. Ismaaciil halhaleel ayuu u baxay, balse lama siin lambarka gabadha uu doonay, balse taleefanka saaxiibkii ayaa laga hagayay. Ismaaciil markuu gaaray goobtii ayuu wacay saaxiibkii, wuxuuna ku wargeliyey inuu joogo halkii. Waxyar kadib gabarh xijaaban oo nishareer wadatay ayaa soo kortay gaarigii, halka ayuu ka soo qaaday. Aad ayuu uga shakeeyey gabadha, maadaama guriga ay ka soo baxday uu ku ogaa gabar ay saaxiib ahaayeen oo jacayl kala dhexeeyey. Si uu su'aal u weydiiyo ayuu garan waayey, maadaama uu aad u shakisanaa. Intii uu sii waday wuxuu ahaa mid welwelsan, gacmaha ka jaraynayo. Wuxuu geeyey hoteel ka mid ah hoteelada lagu caweeyey magaalada Muqdisho oo Ismaaciil saaxiibkii uu joogay. Maxaase dhacay? Daawade, si aad qaybta labaad oo qaybtan kasii xiiso badan ula socoto, boggaan follow dhaho, siina share garee muuqaalka.